Keediye mudana ii marwooyi intii miidigeed macaamiishe maqlee anii meeriye maadooyinkeediiye mudana ii marwooyi intii miidigeed ku soo xiran wax ku soo maqsuudiina inigu soo marweehe, wax ku soo maqsuudiina inigu marweehe. Marya Muriidiya macmacaa modeel walba kuugu murtaaxiheysa. Marya Muriidiya macmacaa modeel walba kuugu murtaaxiheysa. Zeba Marya Muriidi waay ababa jaja day day si Marya Muriidi channel waay si day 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 si.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waa salaamantihi meel kastaa joogtaa. Waa walaashiina Mari Muriidi iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina waay qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirtaa. Walaaleyga khaliga, aada u mahadsantihiin garabkayga aad taagantihiin markasta waa idinkaga mahad celinaa. Haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka ama jaraska taaw sida uu naqati daawaha ugu horeeya waxaan soo geliya. Like gareey, share gareey, ehladaada la share gareey, comment qurux badan noogu soo qor. Walaalihii hore nala joogeyna sidoo kale aadaa u mahadsantihiin, idinkana waa idinkaga mahad celinaa. Maanta iyo muuqaal cusub. Maanta Mari Muriid maxay inoo wadaa? Maanta waxaan idin wadaa basbuuso yar oo macaan badanaa. Rabaa inaan kasoo tuuro pagekayga basbuuso saddex nooca ku jiro, nooc kastana ukun aan ku suubinayay, gishto iyo zabaadiyaan ku wada suubinaya, laakiin maanta basbuuso sariic aha idin wadaa oo aad deg deg qofka markuu kadis martida kugu imaado intaa boobsii laheyd, ilaan kulli shay gurigaaga ayuu yaalaa, wax kasta mukawanaadka uu ka kooban yahay dhanna gurigaaga kama waynaysid. Sida hadda soor guryaha waa dhiganaa, waa ogtihiin. Waa kanaa 2 koob soor ah aan meeshaan ku haysanaa, soorta budada ah waaye. Waxaan ku haysanaa koob saliid ah. Mukawanaadka dhan halaha aan ka suubina inuu ka kooban yahay. Sokortana cabirka bakeerigan loo lamid yahay, waa geedii lagu cabirayo sokorta. Maanta ukun ma isticmaalooni, dad badanaa dhahayaan ukunta xasaasiyaan ka qabnaa, marka basbuusadana way jecel yihiin. Marka ukunta dhan maba ku daraysid, daruuri ma aha inaad ku dartid, maadaama ukunta shay kasta oo qurxinayo, laakiin ukun la-aan aan maanta idin wadaa. Yogurt waa kan natural yogurt ama plain yogurt iyo kan vanilla yogurt ayaa labadooda maanta isticmaalaa. Intana baking yaraan ka rabaa iyo inta vanilla ah. Halahan oo marka ka kooban yahay maanta basbuusadeeno aan suubineyno. Waxaan soo qaadanaynaa baaquligii, waxaa kala reebaysid ma laha. Marka waxaan hadda yeelaynaa, waa ujeediin sokorti. Hadda waxaa meeshaan ku shubay koobkii saliidda ah iyo koobkii sokorta ah. Halahana isku soo dhalaalina, kadib waa isku soo noqonayna. Khaliga ah waa kana, kan lee rabnaa inaan ku dhalaalina. Hadda sokorta iyo saliiddii aan isku soo dhalaaliyey. Waxaan ku shubaynaa yogurtkii, aan ku gadisanaynaa. Kan vanilla ku qoran, kana yogurt naturalka waaye, asigana nusaan ka isticmaalaynaa. Cashaa dhadhan fiican inuu noo yeelaa rabaa. Saas waxay iskugu yihiin hal bakeeri weyn oo yogurt ah. Marka hadda haddana halahana isku soo dhalaalina, waa ujeed. Khaliga ah waa kana, sidaanaan kusoo labay, waa ujeediin. Marka hadda qaandadana isticmaaleynaa, waa kana, maasha Allah, ujeediin. Ukun dhanmaba u baahna, ukun la-aan waa suubi kartaa dadka xasaasiyada ukunta ka qabaan, maasha Allah. Sokortii, zabaadigii ama yogurtkii iyo saliidii sidoo isku dhexgalay, ujeediin. Waxaan rabnaa inaan ku darsano vanilla, carfiso waaye ama heel, waxaa rabtidaa ku darsan kartaa, iyo baking. Baking waa loo baahan yahay, laazim waaye. Waa kana asina hal qaando oo qaandada shaahiga aan isticmaalaynaa. Waa kaas, mujeediin, hal qaando weyn, hal qaandada shaahiga oo buuxo ayaa isticmaalnay. Wax kaloo hadda u dhiman ma laha aan wax ka ahayn soorti ama xaniintii oo basbuusada aan ka suubsan lahayn.
Kana walaaleyga qaaliga ah, sidaana hadda bakinkii iyo vaniilihii ugu labanay. Waxaan ku shubanaynaa soorti, labadii xabe aheyd, labada bakeeri soor aan ku shubanay. Marka waa isdhexgelinaa. Waa kana, maasha Allah. Jileecna kama dhigaysid, culeysna kama dhigaysid. Haddaaba qiyaasta haysatid, wax kaa halaawayo ma laha. Basbuuso jileec ah oo kaale arag, afka ku dhalaalayo kugu soo baxaa. Waa ujeediin, maasha Allah. Waa kanaa saxankii aan soo diyaarina oo isku soo noqonayna. Walaaleyga qaaliga ah, waa kanaa saxankaana isticmaalaynaa. Saxanka yaraayo waaye aan ku darsanaynaa. Waa kana basbuusadina, maasha Allah. Waa labadii bakeeri, wax kala ziyaada. Haddaaba cabirkan si rasmi ah aa u suubsatid, wax kaa halaabayo ma laha. Haddaa rabta ukun waa ku dari kartaa, laakiin kan waxaan ugu dhigay dadka ukunta rabin oo xasaasiyada ka qabo ayay u sahlan tahay. Marka waa kana, sidaas ujeedi. Adeegna kama dhigaysid, jilee kama dhigaysid. Mukawanaadkiisa wixiisa dhan si sax haddaa u suubisid, wax kaa halaawayo malaha. Basbuuso aaday u sahlan tahay, maasha Allah. Basbuusada afkay ku dhalaalay, kaale arag waaye. Marka kusoo dhawaada channelkiina waaye. Qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Subscribe-ka ha iga bakiilina, walaalahayga qaaliga ah. Waa ujeediin, maasha Allah. Foornada weyna ana isticmaalaa, maasha Allah, wayna ii kululaatay. Markaad foornada le hore ka gelinaa. Waa kana, maasha Allah, ujeediin. Foornada marka gelinaa, waa idin tusinaa markay noo soo bislaato, waa isku soo naqanaynaa. Walaaleyga qaaliga ah, waa kanaa soorta siday hoos noogu bislaatay. Basbuusadeyna waa ujeediin, hoos diyaar waaye. Hadda marka koraan u shidaa, semberina deb gaaban ku duba cashaan soorta siday u bislaato. Waxaan waa xaniin basbuuso qurux badan oo macaan badan ay kaaga soo bixi. Hadda koraan u shidaa, hanoo gaduudato. Kadib markay gaduudato waa isku soo naqaneynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana walaaleyga qaaliga ah, basbuusadeena sida quruxda badan ee noogu soo baxday waa ujeediin. Bilcaafiya caleena wa calaykum. Inta haysata Allaha u barakeysa, inta haysana Allaha siiyo. Waa ujeediin, maasha Allah, sida quruxda badan, weli way kulushahay. Intan waxaa noogu diyaarsan shiiradii. Shiirana waa ogtihiin, page-keyga wuu ku jiraa. Waa 2 koob sokor ah iyo koob oo biyo ah iyo jeex liin ah. Intaas shiiro ayay kuu suubinay, maasha Allah. Page-keyga aada ugu jiraa iyo waxyar vanilla ah. Marka ama shiirada inay ku kululaato ama basbuusada inay kuleel ahaato, labadooda mid. Haddana basbuusada kuleel ah, shiirada xoogaa khandac yar waaye. Marka inaan ku shubaa rabaa. Waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaanan ku shubin horta waxaan rabaa inaan jarjaro. Jaritaankana dooqaaga waaye, sidaa rabtidaa u jaran kartaa. Waa kanaa, saana usoo jaraa laliga qaliga ah. Qaliga ah waa kanaa. Markaan soo jarjarayna shiiradii hadda marka, maasha Allah, ku shubaneynaa. Marka shiirada waa inaa u qiyaasataa. Halaha kuu hartana talaajada gashan kartaa. Sidaana ugu soo shubaa, waa isku soo naqaneynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaaleyga qaaliga ah, waa kanaa, sidaana shiirada ugu soo shubanay. Inta ku hartana shiirada talaajada gashanaysaa, dhala yaraa ku shubanay ama baaquli yar. Alxaq, maasha Allah. Casiraana la adimooyaa, casiriy yar oo qurux badan oo macaan badan aan ka dhiganaynaa. Marka hadda waa soo jaraa, saxankaanaan soo saaraa inta salaada laga baxaa. Insha Allah waa isku soo naqaneynaa. Allah, tabaaraka Allah. Walaaleyga qaaliga ah, waa kanaa basbuusadina. Markay kulushahay si fiican makugu soo baxaysa sigii doolshada. Maasha Allah, siday u macdahay waa ujeeday, quruxda inoogu soo baxday. Intana gaxwadayna kama maqno, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana raqwadeeda waxeeda dhan, maasha Allah. Waa kaas, maasha Allah. Waa ujeediin, casri yar macaan badan, basbuusa oo si sahal ah, sariic ah aan ku suubiyey, oo mukawanaadkiisa hataa oo sahlan yahay. Qaybta dhadhamiskana Mari Muriidiyaa qaabilsan. Kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Siday u macdahay lagama sheekeyn karo. Gaxwadeynana, bismillaah.
Wow, ishcalaa gaxwo, casariy yaroo macaan badan oo qurux badan. Kusoo dhawaada, walaalahayga khaaliga ah. Basbuuse aada u sahlan ah meeshaan ku dhameysanay. Waa ujeediin sida quruxda badan ee noogu soo baxday. Insha Allah inaa ka faa-iidi doontiin ayaa rajeynaa. Barooweeye, jaribo, walaalahayga khaaliga ah. Meel kasta aad joogtiin, aadaa umahadsantihiin, aad ayaa idin jeclahay. Kusoo dhawaada channelkiina waay qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirtaa. Meel kasta aan joognana aan isku duceyno. Intaan ka kulmayno videoga xigana, waxaan idin leeyahay fii amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.